Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Qaala lmusanif raximah llah: uma alishaaratu buu yihi, ishaaradii intaa kadib waa ishaaradii. Wahiya ishaaradii daa weeye lilmudakari, mudakarkii xaalay usugnaatay, wadi weeye, wadih weeye, wati weeye, watih weeye, wataa weeye lilmu'anathi, mu'anathkii xaalay usugnaatay, wadaani weeye, wataani weeye lilmuhanaa, muhanii xaalay usugnaatay, bilalifi waqti bilalifi aliftii xaala ay ku dheehan tahay, rafcan ay waqta rafcin, waqtiga rafca, wabilyayaadii xaala ay ku dheehan tahay, jaran ay waqta jarin, wanasban ay waqta nasbin iyo waqtiga nasbahaba. Waulaa'i weeye lijamcihimaa xaala ay usugnaatay jamacoogii, labadaa jamacooga ay una sugnaatay. Walbaciidu baciidkiina bilkaafi, kaaf mid ku dheehan weeye, mujaradatan xaala ay tahay mid kaafkaasi laga qaawiyey, min allaami, laamtii laga qaawiyey, mutlaqan iyadoo la kala qaadaynin, aw maqruunatan ama iyadoo lala xidhiidhiyey, bihaa laamtii lala xidhiidhiyey, ilaa fi lmuhanaa, muhanihii dhexdiisa mooyaane, mutlaqan xaala aan la kala qaadaynin muhanahaasi oo loo kala qaadayn mudakar iyo mu'anath toona. Wa fi ljamci, jamci dhexdiisana, ay waila ljamc, wailaa fi ljamci, jamci dhexdiisana mooyaane, fii luuqati man, mid luuqadii midkaasoo madahu jiiday oo jamacaasi maday. Wa fii maa ay wailaa fi ladii kii dhexdiisa mooyaane kaasoo taqadamahu ay ka hormartay ha tanbiih, tanbiih hadeedii ay ka hormartay. Waayo halkan sheekhu raxmat ullaahi calayhi wuxuu ka bilaabayaa athaalithu min anwaaci almacaarif, noocii saddexaad ee ka mid ahaa anwaacda macaarifta ka mid ahaa. Nooca saddexaad waxa weeyaan waxaa loo yaqaano ismulishaara. Ismulishaaraha sheekhu matniga wax tacriifa kumuu sheegin, sharaxa laftarkiisana wax tacriifa kumuu sheegin, laakiin qaybaha ayuunbuu xagga sharaxa u bilaabay. Kutubtiisa kale laakiin tacriifka ayuu ku bilaabaa, sida shuduurka iyo sharaxa shuduurkaba. Sidoo kale kutubtiisa kale la midkaa wuxuu ku bilaabaa inuu tacriifka sheego. Ismu ishaaraha waxaa la yidhaahdaa, markay culimmadu tacriifinayaan waxay yidhaahdaan waa maa wadica limushaarin ilayhi, maa wadica limushaarin ilayhi, waa ismiga loo dejiyey wax la ishaarayo. Ismiga loo dejiyey maxay? Wax la ishaarayo. Maa wadica limushaarin ilayhi ayaa waxaa la yidhaahdaa ismu ishaara. Waxaa la ishaarayaa qaaliban wuxuu noqdaa xisi, qaaliban wuxuu noqdaa maxay? Xisi, wax la taaban karo, la arki karo. Mararka qaarkoodna shay macnawiya waa la ishaaraa, laakiin waxay idhaahdaan waa majaazan. Xaqiiqatan marka hore waxaa loogu talagalay shay xisiya, laakiin xisiya, laakiin majaazan ayaa shay macnawiya loo ishaaraa. Tusaala waxa qalbigaaga ku jiro oo kale, waxyaabahaasi. Waayo, ishaaradu waxay leedahay arkaan ayay leedahay, sidii hore baynu soo barannay. Arkaantaasi waa in la helo almushaaru ilayhi, kii la ishaarayey, waa in la helo almushiir, kii wax ishaarayey, waa laba, iyo adawaatu alishaara, iyo adaadkii wax lagu ishaaray. Marka adawaadkii ishaarada ayuu sheekhu matniga ku bilaabay. Adawaadkaas waxay ka soo baxayaan marka la eego kolba waxa lagu ishaaray, ma mufrad ba, ma mudakar ba, waxaan jeeda ma mufrad ba, ma muthana, ma jamacba. Xagga cadadka marka laga eego ayaa adawaadkani ka soo baxayaan. Waxaa kaloo ay ka soo baxayaan marka laga eego xagga jinsiga, oo mufradka laftarkiisa aan mid keliya loo isticmaalayna, waxaa loo isticmaalaya la eegaya ma mufrad mudakaraba waxnaad ishaaraysaa, mise waa mufrad mu'anatha. Soo waadix ma? Marka xaggaas marka laga eego ayay adawaadku ka soo baxayaan. Dhammaantoodna uu wada sheegay, sharaxana ku faahfaahinaya. Wuxuu uhi: qaala shaarixu: athaalithu, ka saddexaada, min anwaaci lmacaarifi, xaalo uu ka mid ahaaday noocyadii macaarifta, ismulishaarati wey. Wayanqasimu, waa qaybsamaya, huwa ismu ishaarihi, bixasabi lmushaari ilayhi, kolba marka la eego cidda la ishaarayo, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood buu u qaybsamaya. Maa yushaaru bihi, wax lagu ishaaro, lilmufradi, mufrad lagu ishaaro, wamaa yushaaru bihi, iyo wax lagu ishaaro, lilmuhanaa, muhane lagu ishaaro, iyo wamaa yushaaru bihi, wax lagu ishaaro, liljamaacati, jamaaca lagu ishaaro. Wa kullun, mid kastoo, min hadihi alaaati, saddexdan ka mid ahi, yanqasimu, waa qaybsamaya kulligaasi, ilaa mudakarin, mudakar, iyo wa mu'anathin, mu'anath. Mufradkii baa mudakar iyo mu'anath u qaybsamaya, muhanihii baa mudakar iyo mu'anath u qaybsamaya, jamacii baa muxuu qaybsamaya? Mudakar iyo.
Intaasuu markaa sheegaya, wuxuu uhi: falilmufradi, mufradkii waxaa u sugnaaday, almudakari, mudakarka ahaa, lafdatun waaxidatun, hal lafdo, hal dhawaq oo keliya ayaa u sugnaaday. Wahiya kaasi daa wey, daa. Mufradka keligaa waxaa loo mufradka mudakarka waxaa lagu ishaaraya maxay? Daa. Lafdigaasoo keliya ayaana u sugnaaday. Waay, markaa marka la leeyahay mufrad mudakar, waxaa soo gelaya mudakar xaqiiqatan wixii ahaa, mudakar xaqiiqiya wixii ahaa dee la garanayay, ama mudakar xukman, wixii xukum ahaan sida mudakarka loo isticmaalo, sida mudakarka loo isticmaalo. Kitaab oo kale iminka tusaale ahaan maxaa odhanaysaa? Hada alkitaabu, soo ma? Dee mudakar xaqiiqiya maaha, waa maxay? Laakiin mudakar majaazi ama xukmiya weeyaan, wahaakada. Waay, wuxuu uhi sheekhu: walilmufradati, mufradadiina waxaa u sugnaaday, almu'anathati, gabadhii keliga ahayd marka la ishaarayana waxaa u sugnaaday, iyaduna waa lamidoo mu'anath xaqiiqiya iyo mu'anath majaaziya labadaba noqon karaa. 10 alfaadin, 10 lafdi baa u sugnaaday, 10 lafdi. Khamsatun, shan, mabdu'atun, waa mid lagu bilaabanayo, bidaali, daal baa lagu bilaabanaya. Wahiya shantaasi dii weeye, wadihii weeye, bilishbaaci, xaala ay ku dhahantay ishbaac, jiidid la jiidayo waay, oo kasradii un la ishbaacinayo. Iyadu de waxay ka dhalanaysaa kasradoo la jiidon, soo ma? Wadihi weeye bilkasri, kasradii xaalo ay ku dheehan tahay. Wadih weeye biliskaani, xaalo la sukuuninayo. Wadaatu weeye bidammi, xaalad la daminayo, ama wadaatu weeye bidami, iyadoo ku dheehan dame. Wahiya daatudan damada markay ku dheehan tahay aqrabuhaa, waa ta ugu qariibsan weeye. Wainama almashhuuru, sida mashhuurka, isticmaalu daatu, daatu waa in loo isticmaalo bimacnaa saaxibatin loo isticmaalo, ka qowlika, odhaahdaa tidhaahdo kale, daatu jamaalin, gabadh u saaxiiba maxay? Qurux. Aw bimacna alatii, ama bimacna alatii inaad tidhaahdo, oo iyadu waxyaabahay usuganta waxaa ka mid a bimacna alati, waa daatadanuna. Fii luqati bacdi dayin, dayin barhkood luuqadooda marka la eego oo ismu ishaaraba ay noqoto. Xakal faraau, faraa waxa uu xikaayooday bilfadli duu fadalakum allahu bihi, bilfadli, fadligii, duu ay aladii, fadligaasoo fadalakum waa alla idinku fadilay, allahu alla idinku fadilay, bihi idinka fadligaa uu idinku fadilay. Marka duu imanka bimacnaa waa maxay halkan? Bimacnaa alladii, sooma? Wlkaraamati daatu akramakum allahu bih, wlkaraamati iyo karaamadii, allatii karaamadaasoo, daatu waa bimacna alati, karaamadaasoo akramakum allahu bih, alla idinku karaamey, ay allatii akramakum allahu bihaa. Falahaa xiinaidin, sidaa laajigeed waxaa u sugnaaday daatu halaathatu isticmaalaatin, saddex isticmaal baabay halkaa ka soo baxay. Wa khamsatun, shan ka mida 10kaasna, mabduu'atun, waxaa lagu bilowdaa bitaa'i, taadii baa lagu bilowdaa. Wahiya waxa weeye tii weeye, watihii weeye bilishbaaci, ishbaac xaala ay ku dheehan tahay. Watih weeye, watihi weeye bilkasri, kasri xaala ay ku dheehan tahay. Watih weeye biliskaani, sukuunkii xaala ay ku dheehan tahay. Wa taa weeye. Waay, halkana sheekh waxa uu kaga hadlayaa haddii mufrad mu'anatha la ishaarayo, 10 lafdi baa lagu ishaara. Shan waxaa lagu bilaabaa daal, shanna waxaa lagu bilaabaa taa baa lagu bilaabaa. Waayo, shanta daalka lagu bilaabayo waa dii iyo dihii iyo dih iyo dihi, maasdabamariyun siduu sheekhu sheegay, iyo daatu. Waa shantaas. Maxaa lagu bilowday? Daal baa lagu bilowday. Waay, shanta kalena waxaa lagu bilowdaa taa, waa tii iyo tihii iyo tihi iyo tih iyo maxay? Taa. Soomaaligeena imika imisaa kaga jira? Tii way kaga jirtaa, taana way kaga jirtaa, sooma? Waliba taabaa ishaarada loo isticmaalaa, tii iska sidii mawsuulkao kale loo isticmaalaa, soo saama? Laakiin tii tagtay baad odhanaysaa, dee mawsuul baad ka dhigaysa. Lakiin halkan imika taa waxaa loo isticmaalaa maxay? Ishaare caadiya, sooma? Waay, wuxuu markaa haddaba iminka u fiirsado oo mudakerkii muxuu yeeshay? Hal lafdi, sooma?
Haye, mu'anadkiina 10 lafdi buu yeeshay bay. Qaar baa isku dayo yidhi waa maxay sababta ay loo kala badi ee dumarkiina 10 loo siiyey, raggiina xabad keliya loo siiyey? Waxay yidhaahdeen qaarkood waxa loo farabadiyey leannahu dumarku way ka fara badan yihiin maxay ragga, soo saa maha? Way ka fara badan yihiin. Aathaartuna dee waaba ta ku soo aroortay inay dumarku ka fara badanayaan ragga. Aakhiru zamaankana dumarku mar walba ka badan. Bal imanka dhakhtarka tagoo khatiirta meelaha lagu dumarku carruurta ku dhalata tagoo, inta nisbada dumar ee dhalanaysa maxaa ka badan? Waxay ka badan tahay nisbada ragga ee dhalanaysay ka badan tahay, soo saama? Waay, aathaarta qaarkoodna dee waata kusoo aroortay ninkii halkeliyaalaha ahaa inuu hadhow toole jannada markuu tago, xuuralcaynta marka laga tago, jannada markuu tago dumarkii ahlu dunyaha laba ay ugu yar tahay intuu ku guursanayo jannada dhexdeeda. Saa kumay soo aroorin aathaarta iyo axaadiista qaarkood. Waay, waa marka laga tago welibana xuuralcaynta u dheer, dee xuuralcayntu iyadu tiraba ma leh, jannada hinaasa kama jira moogta. Waaye, markaa ma hinaaseen. Mar kalena waa ka Nebigu sal alla alay slam tilmaamay dee akharu ahli nnaar inay yihiin annisaa. Siday akharu ahli nnaar u yihiin ayay u yihiin maxay haddana akharu ahli ljannana u yihiin. Dumarku waxay moodaan in le naarta ku badantihiin, jannadana iyagunbaa ku badan. Jannadana ragga way kaga badan yihiin sida ay naarta ugaga badan yihiin. Waayo, taa way sheegeenoo xagga agtariyada darteed baa loo 10 yaga loogu isticmaalay waa la yidhi. Waxaa kaloo qaarkood ay yidhaahdeen waxaa la karaahsan jiro carab caadadooda ka mid ahayd meelahay joogjoogaan inaanay magacyada dumarka soo hadal qaadin. Dee xataa dhaqan Soomaaliyeedu jiro ahaa, sooma? Waana dhaqan raganimo ah inaan majaalista dumarka lagaga sheegsheegin. Waa dhaqan imika soo dabar go-ay, soo yaraanay, oo waxay dadkii hore wanaagsanaa sidoodaba xataa raggii ahlulcilmiga ahaa ay karaahsan jireen inta meel la fadhiisto in dumarka iyo waxaa laga sheegsheekeeyo iyo guurka iyo howlaha laga sheegsheekeeyo. Iminkana waa waxa ugu badan ee lagu kaftamo, soo saama? Haddii iminka meel dhalinyara fadhiisato, waxa ugu badan ee laga rag iyo dumarba laga hadlaya waa hawshaasu, sooma? Waay, jaalista wixii laga waa la karaahsan jiray. Ragga qaarkood hadday maqlaan, oo ragga qaarkood salafkii ka mid a haddii ay maqlaan in ragga la fadhiya waxaa ka sheekeynaya dumar iyo waxaasuu ka sheekeynaya, majliska uga kici jiray. Marka maadaama ay la karaahsan jiray in majaalista lagaga sheekeeyo, magacyadooda la sheeg sheego, ishaaradooda laakiin la badiyey bay yidhaahdeenoo haddii lasoo hadal qaado si magac lagu ishaari karo loo helo ayaa alfaada lagu ishaaraya loo badiyey ba. Waayo, qolo saasay yidhahdeen. Qolo kale waxay yidhaahdeen wax intaa kasii duwan baabay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen warniyo dumarku waa balaayo loo baahanyay bay yidhahdeen fii kulli waqti. Waay, marka waxay yidhahdeen hadday sheegsheegoogana way dhagii karahsanayn, waa in alfaad markaa lagu ishaari karo, markaa waqtiyada loo baahan yahay lagu ishaari karo waa in la sameeyo bay yidhahdeen. Wabillahi tawfiiq. Waay, halkaasay markaa mariyeen. Adugu almuhim, muhiimadda waxa weeye maxay? Mufradka mu'anasadii inuu leeyahay un imisa? 10 lafdi inuu leeyahay. Ka soco. 10-kaa lafdi waxaa ka mid a shanta lagu bilaabanayo daalka, daatu baa ka mid a. Daatu macaani bay leedahay, laakiin wuxuu yihi marka laga dhigayo ismu ishaaro waa ta ugu qariibsan buu yidhi macaanideeda marka la eego. Aqrabuhaa maxaad halkan ka fahmaysaa? Inay afcalu tafdiil tahay, sooma? Maxaa ka dhalanaysa? Dee kuwa kaloo dhan inay dhaamaan, sooma? Waay, laakiin waa afcalu tafdiil laysa fii baabihi. Macnihii afcalu tafdiil ma sito, macnihii afcalu tafdiil ma sito. Marka macnaheedu maaha in laga badan yahay oo daatu macaanida kale loo isticmaalay ay ka badan yihiin ama ka isticmaal badan yihiin, laakiin qaar ka caansan way jiraan. Daatu macaanida loo isticmaalo bimacnaa saaxiba waa loo isticmaala. Daatu waa tii dee ku jirtay maxay? Afcalu, waxaan jeedaa asmaau khamsaha, waa bimacnaa saaxib bay noqotaa, sooma? Ama saaxiiba labadaba. Waayo, waxaa kaloo loo isticmaalaa ismi mawsuul iyadoo ah bimacna alladii iyo allati iyadoo ah, waa luqati ay dayi, soo ma? Waana inoo imanaysaa casharka dhexdiisa inoogu imanaysaaba. Waayo, Waxaa kaloo markaa imika mise isticmaal baa halkaa ka soo baxay? Saddex isticmaal baa markaa halkaa ka soo baxay. Saddex isticmaal ayaa halkaasi ka soo baxay. Waxa ugu caansan bimacnaa saaxib inay tahay oo asmaaulkhamsa ay tahay. Waxaa ku soo xiga markay tahay maxay? Luuqatu day ay ku socoto. Waxa ugu isticmaal yar xagga isticmaalka ee markay tahay ismu ishaara ay tahay. Waadix soomaa intaasi? Waay, walitathniyati lmudakari, mudakarkii muhanaa ahaana waxaa usugnaaday dhani baa usugnaatay bilalifi, bilalifi aliftii xaala ay ku dheehantahay, rafcan ay waqta rafcin, waqtiga rafca, ka qowlihi tacaala fadanika burhaanaani oo kale weeye. Wadayni baa usugnaaday bilyaa, yaadii xaala ay ku dheehantahay, jaran waqtiga jarka iyo wanasban waqtiga nasbaha, ka qowlihi tacaala, hadalku alla yidhi oo kale, rabbanaa arina aladayni adallana. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayo, arinaa waxaadna tusisaa, alladayni labadii, adallana na lumiyey. Waay, tusaalahan laakiin waa la bushiyo oo in sheegi doona. Walitathniyati lmu'anathi, mu'anathka tathniyadiisiina waxaa u sugnaaday taani baa u sugnaatay bilalifi, aliftii xaala ay ku dheehan tahay, rafcan waqtiga rafcaha, ka qowlihi tacaala jaa-atnii haataani oo kale. Watayni oo kale, watayni baa u sugnaatay bilyaa, yaadii xaala ay ku dheehantahay, jaran waqtiga jarka iyo nasban waqtiga nasbaha, ka qowlihi tacaala, sida hadalku waa la yidhi, ixda bnataya haatayni oo kale. Waayo, halkana wuxuu ka warramayaa noocii labaad oo ah muhanihii. Muhanihii isagana waxaynu kala qaadaynaa mudakar iyo mu'anath. Mudakar hadduu yahay waxaa u sugnaaday dhani, laakiin waktiga rafcaha dhani la odhanaya, waktiga nasbaha iyo jarkana waxaa la odhanayaa dhayni baa la odhanaya, dhayni. Waayo, tusaale wuxuu usoo qaatay waktiga rafcaha, wuxuu tusaale usoo qaatay fadanika burhanaani. Haye, tusaale waa kee? Dhani, soo ma arkeysid? Dhanika, fadanika waa adiga arkaya, waa labadaasi dee. Burhanaani waa laba xujo oo aanu ku siinay bay ka dhigantay. Waay, waktiga nasbaha iyo jarkana waxaa la odhanayaa dhayni. Tusaalu soo qaato marka wuxuu soo qaatay aayaddan rabbanaa arina ladayni adallaana, suuratu Fusilat ku jirtay. Waay, tusaalaha laakiin waa lagu bushiyey, waayo imika alladayni da ku jirta aayaddani waa maxay? Ismi mawsuul weeyaan, maaha ismu ishaaro muhanne tusinaya maaha. Haye, tusaale ka duwan marka waa in la keeno, soo maha? Tusaale kale yaa xasuusto qur-aanka ka mid a? Haye, thani la saaxiraani. Waay, laakiin waa marka la idhaha haadayni, soo maha? Waay, qiradaa la akriya taa waa markaa loo soo qaadan karaa. Tusaalayaal kalena waa la helaya. Waxa uu haddaba sheekhu tilmaamay muhanaha aan maas wada raacin doonaa. Muhanaha mu'anathkana waa tilmaamay, wuxuu yihi isagana taani baa lagu ishaaraya, laakiin waa waktiga rafcaha. Waktiga nasbahana maxaa la odhanaya iyo jirkana? Tayni baa la odhanaya, soo ma? Waay, tusaalayaalla uu keenay isagoo rafcisan jaa-atnii haataani, haataani, taani waa adiga arkay. Waay, isagoo nasbisanna wuxuu u keenay ixda bnataya haatayni, soo ma? Waay, labadooda marka la eego, welibana haataynidan dambe dee ma nasbisna, way jarantaybe, way jarantay, soo ma? Mudaaf ilayhi. Way, labadan haddaba markaynu eegno muhanaha mudakirkiisa iyo mu'anadkiisaba, sidaa dareemayso waxaa loola dhaqmayaa sidii muhanaha, soo ma? Muhanihii caadiga ahaa maxaa la samayn jiray? Musanihii mucrabka ah maxaa la samayn jiray? Waktiga rafcaha calaamadiisa waxaa ahaan jirtay alif, waktiga nasbaha iyo jarkana ya. Sidii oo kale miyaan loola dhaqmayn? Waayo, marka waata keentayna culimadu markaa isku khilaafaan. Culimada qaar waxay yidhaahdeen waaba muhane caadiyaba wax oo soo inagii ismiga ismu ishaaraha mabniga ku tirin jirnay, ma intana laga soo reebaya, muhanihiisaa laga soo dhex reebaya, waa muhane caadiya bay yidhahdeen. Sida saxdiina waxa weeye inaanu muhane ahayn, laakiin inuu yahay muhane suuriya. Muhanahe suuriya, muuqaalkuu muhane ka yahay, lakin waa mabni, waa he mabni. Markuu alifta wato waa mabniyun cala alif, marka kalena waa mabniyun cala alyaa. So halka lama fahm? Marka kalena waa mabniyun cala alyaa. Waayo, waxaynu saa u nidhi muhanuhu wuxuu lahaa shuruud, soo lama xasuusto? Shardulmuhana an yakuuna mucraba, soo ma? Waayo, shuruuddaas waxaa ka mid ahaa in la helayo mumaathil, wax u dhigmade. Tani imika dhani mumaathilkeedu me Ma jirdi. Soo waadix ma? Markaa sidaasay yidhahdeen. Waa muthane suuriya, laakiin muthane xaqiiqiya maaha. Wuxu uhi walijamci lmudakari walmu'anathi, jamci mudakariya kii mu'anath ba labadoodaba waxaa u sugnaaday ulaa'i baa u sugnaatay. Qaala tacaala waulaa'ika hum lmuflixuun oo kale weeye. Wa qaala tacaala haaulaa'i banaati oo kale weeye. Wa banuu tamiimin, Tamiim, reer Banu Tamiimna, yaquuluuna waxay odhanayaan ulaabay, ulaa bay odhanayaan, ulaa bilqasri, qasrin xaala ay ku dheehan tahay. Waqad ashartu waan ishaaray ilaa hadihi luqati, luqadani waan ishaaray, bima dakartu waxaan ku sheegay, bacda bacdu bima dakartu waxaan sheegay baan ku ishaaray, bima ay bisababi aladii kii sababtiisa dakartuha aan sheegay ayaan ku ishaaray, bacdu gadaal aan ku sheegay iyo intaa kadib, min ana laama in laamtii laa talxaquhu aanay haleelaynin fii luqati man maddahu, luuqada cidda jeeday aanay haleelaynin. Halkaasaan ku dhex ishaaray buuri matniga markaan joogo. Waayo halkan sheekhu wuxuu ka gudagalay jamaci. Jamacu ama mudakar ha ahaado ama mu'anath ha ahaado, isaga lama kala qaaday. Waxaa u sugnaaday lafdiga ulaa. Lafdiga maxay? Ulaa. Waay lafdiga ulaa waxaa isticmaala qoladii la odhanayay reer Banu Xijaaz iyo qaybo kaloo Carabta ka mid ah, sida Qays iyo Rabiica iyo Asad iyo Dhali iyo kuwo kaloo fara badan way isticmaalaan oo waxay u isticmaalaan ulaa, waana luuqada uu ku yimid dee maxay Qur-aanku uu ku yimid. Waayo tusaalayaal buu keena, wa ulaa'ika hum lmuflixuun, soo ma? Iyo haaulaa'i banaati. Iminka ulaaikadaa hore dee waxaa loo isticmaalayaa mudakar, soo ma? Walow xagga macnaha mu'anas xataa soo gelayo. Waayo ulaa'idan dambena maxaa loo isticmaalay? Haaulaa'i banaati maxaa loo isticmaalay? Dumar baa lalaha laga hadlayaa dee, soo ma? Nabiyullaahi Luute weeyaan. Banu Tamiim iyagu waxay samaynayaan qasri bay samaynayaan, kuwaas way jiidayaan oo ulaa'i bay odhanayaan, soo ma? Kuwanna maxay odhanayaan? Ulaa. Hamze ma gaadhaya, ma samaynaya iyagu ulaa, soo ma arkiisa? Waa reer Banu Tamiim, qasri bay samaynayaan. Marka sheekhu markuu matniga marayey, bal u fiirsada, matniga markuu marayay wuxuu uhi wa ulaa'i lijamcihimaa, soo ma? Ulaa-ina waxay u sugan tahay labada jamacba, labada hee jamacba. Wuxuu ka wadaa jamacii mudakar iyo jamacii mu'anathba. Waay miyuu sheegay inay luuqadda cid madde iyo cid kale ay jirto? Miyuu sheegay? Ma jirt, muu sheegin, sooma? Hade muu sheegin. Waay halkaa haddaba, laakiin wuxuu yihi waxaan ku ishaaray xagga dambe, bal inta dambe u fiirsada: ilaa fi lmuhana mutlaqan wa fi ljamci fii luuqati man maddahu. Halkaasoo muu sheegin, sooma odhan qolo madday baa jirta? Macnaheedu waxa weyan qolo qasirisayna way jirtaa. Halkaasaan ku ishaaray buu leeyay. Marka intan yar saasuu uga jeeda, waqad ashartu saasuu uga jeeda. Waayo alfaadaasoo lama fahmin. Wuxuu hi haddaba sheekhu: uma almushaaru ilayhi, mushaaru ilayhigii la ishaareeyey intaa kadib, ima an yakuuna inuu noqda dhacda qariiban mid dhow aw baciidan ama mid fog. Halka sheekhu wuxuu kaga warramaya mushaaru ilayhigii la ishaarayay laba midba uu noqon karaa: inuu kuu dhow yahay waxaanaad ishaaraysa ama uu ka fog yahay, waa martabadiisi. Waay waa sida ay culimo badan ay u qaybiyaan, gaar ahaan culimada muxaqiqiintii ay u qaybiyaan. Waay jumhuurku laakiin qaab kale u qaybiyaan oo maxay ka dhigaan? Qariib iyo mid mutawasidoo dhexe iyo mid baciida, saasay u kala qaybiyaan. Waay sidan ana wanaagsan, qariib iyo baciid keliya in loo qaybiyo ayaa wanaagsan, waana suu sheekhu mara. Fain kaana qariiban, haddaba hadduu qariib yahay, jia wax lala imanaya bismi lishaarati, bismi lishaarati, ishaarada ismigeedii baa lala imanaya, mujaradan xaala uu yahay mid ka qaawisan, min alkaafi, kaafkii ka qaawisan, iyo wujuuban iyadoo ay waajib tahay, wa maqruunan iyo mid isagoo la xidhiidhsan biha tanbiih, ha tanbiih isagoo la ha uu tanbiih ha odhan, ha tanbiih weeyaan. Soo waadix ma? Horena waa u baraaruji. Jawaazan xaala ay arrintaasi iska bannaantaho, haddaad doontana aad la xidhiidhin karto, haddaad doontana aad ka dayn karto. Taquul waxaad odhanaysaa: jaaanii waxaa yimid haadaa kan baa yimi, wa jaaanii waxaa yimid daa kan baa yimi. Wa culima waxaa la ogaaday ana ha tanbiih, ha tanbiihi inay talxaqu raacayso isma alishaarati, isma ishaaraha, bimaa dakartu waxaan soo sheegay, bacdu intaa kadib, min annahaa iyadu idaa laxaqatu haddii ay haleesho, lam talxaqu ma haleelayso laamulbucdi, laamulbucdigu haleeli mayso. Waay halkan sheekhu raxmat ullahi caleyhi wuxuu tilmaamay inuu mushaaru ilayhigi laba u qaybsamayo, qariib iyo baciid. Haddii uu qariib kuu yahay, waxaad la imanaysaa un ismul ishaarihii oonad waxba ku darin.
Waxba ku darin waxaa laga wadaa kaaf iyo laamtoona aanaad ku darin, kaaf iyo he laamtoona aanaad ku darin. Kaaf iyo laam inoo iman doono baciidka lagu daro. Waay, waxaa kuu bannaan ha tambiih iyada inaad ku dartaa, way iskaga kaa bannaantay. Waayo ha tambiih iyadu ma sheegto dhowaanshana, ma sheegto fogaanshana, ma sheegto. Iyadu maxaa la idhaha? Waa xaraf tambiih u sugnaaday, baraarujin, oo waxaa lagu tusinaya un waxaa lagu ishaarayaa in lagugu baraarujinayo. Oo marka lagugu idhaahdo daa lagugu idhaahdo iyo haadaa marka lagu idhahdo way kala duwan yihin. Haadaa marka lagu idhahdo baraarujin baa la socota, daa marka la idhahdo laakiin baraarujin lama socoto. Soo waadix ma? Wuxuu ihi markaa sheekhu ismu ishaarihiiyo gooniyo mujaradan min alkaaf, kaafkii ka madhan ayaad keenaysaa. Waa goorma? Markuu qariibka yahay. Ha tambiih haddaad la xidhiidsana waa iska bannaantay buuhi, wax dhiba iyadu ma le, oo iyadu ishaaro baciidnimona ma tusinayso, qariibnimona ma tusinayso. Haddaba haddii ha tambiih lala xidhiidhsiiyo, wuxuu yihi waxaa laga ilaalinayaa laam in lala xidhiidhiyo. Way noo iman doontaa, akhirkuu taa ku sheegi doonaa, isaga halkaa faahfaahin doona, intaa yarna iska dhaaf. Wain kaana baciidan, haddii uu baciid yahayna, wajaba waxaa waajibaya iqtiraanuhu in lala xidhiidhiyo ismu ishaarihii bilkaafi, kaafkii in lala xidhiidhiyo. Kaafaa lala xidhiidhinaya oo xaraf ah. Kaafkaas waa xaraf, laakiin yatasaraf ka tasaruf eesh? Kaafkii ismiga ahaadi ayuu u tasarufaya. Soo saama horeynu soo dhigan, soo mutamimada kumaynaan soo dhigan. Kaafkii damiirka ahaa sidii u tasarufi jiray oo kale ayuu u tasarufaya. Waaye ima mujaradatan inay tahay iyadoo laga qaawiyey min allaami, laamtii laga qaawiyey. Wadalika tusaale naxwu daaka. Haye, maxaa lala xidhiiriyo keliya? Kaafkii. Aw maqruunatan, ama lala xidhiidhiyey bihaa, laamtiina lala xidhiidhiyey, laam iyo kaafa la iskugu daray. Naxwu tusaale ahaan daalika. Soo ma argis? Maxaa la iskugu daray? Laam iyo kaafa. Wuxuu haddaba ka warramayaa halkan sheekhu, haddii uu fog yahay waxaa lala xidhiidhiyaa kaafa lala xidhiidhiya. Daaka, haadaaka, waxaan jeedaa kada haadu lama xidhiidhsan. Daaka ya daaka, soo ma arkaysid? Daadii maxaa lala xidhiidhsiiyey? Kaaf, soo maha? Kaafkaasi wuxuu tusinayaa baciid, inuu shaygani fog yahay buu tusinaya. Waxaa kaloo la raacin karaa laamna oo la raacin karaa, oo maxaa la odhan karaa? Dalika, soo maha? Dalika waay, dalika alkitaabu laa rayba fiih. Waay, dalika alkitaabu maxaa kitaabka loo yidhi baciid looga dhigay soo kitaabka dhow? Haye, libucdi mansilati ama lculuwi mansilatihi. Waay, laamna oo la raacin karaa, kaafna oo la raacin karaa, laamna he waa la raacin karaa. War waadix ma tahay intaas? Waay, halkan sheekhu wuxuu sheegaya haddaba meelo kaafkii, meelo laamtii iyo kaafkii aanay isgelaynin. Iminka waa kaafna oo la raacin karaa, laamna oo la raacin karaa bayna idhi, soo ma? Meelo aanay laamtu geli karin baa jirta, laakiin meelo aanay he laamtu geli karin. Watamtanicu way mancoomaysaa allaamu, laamtii way mancoomaysaa fii alaai masaa'ila, saddex meelood dhexdood. Ixdaahaa midkeed waxa weeye almuhanaa, muhani weeye. Taquul waxaa odhanaysaa daanika weeye wa taanika weeye. Walaa yuqaalu lama idhaahdo daani lika, lama idhaahdo. Muhanihii kaafun baa aada la xidhiidhsiin, laakiin lama xidhiidhsiinaysid maxay? Laam lama xidhiidhsiinaysid. Daanika waa musanihii ragga ahaa, soo maha? Taanikana waa muhanihii dumarka ahaa. Laam lama xidhiidhsiinayso, ma odhan jid laam iyo kaaf iskuguma daraysid oo ma odhanaysid daani lika iyo taani lika. Waxay noqonaysaa waxaa la moodayaa laamtani inay tahay xarfu jar ka go-an, sooma? Waay, meesha labaad ee laamtu aanay la xidhiidhsamaynin ismu ishaarihii. Athaaniyatu, meesha labaad, aljamcu, jamci weeye. Dee jamcu qolo maday iyo qolo qasrisay uu kala lahaa, soo maha? Waa qoladee? Fii luuqati man maddahu, luuqada qoladii maday waa kuwe? Xijaaziyiintii wey. Taquul waxaa odhanaysaa ulaaika. Maxaa lala xidhiidhsiiyey iminka? Ulaa'i buu ahaa, maxaa lala xidhiidhsiiyey? Kaafkii baa lala xidhiidhsiiyey, soo maa? Waay, walaa yajuusu, kuma banaana inaad tidhaahdo ulaa'i lika oo laam aad u raaciso. Waman qasarahu, kii qasriyey isagu, qaala wuxuu odhanayaa ulaalika buu odhanayaa, soo ma? Ulaalika caadi weeyaan isagu. Banu Tamiim maxay odhanayaan iyagu? Ulaalika. Labada waa israacinayaan laamka way iyagu. Ee qolada la leeyahay laamku lama xidhiidhsamaya waa kuwe? Luuqati man maddahu. Waayo, athaalithatu, saddexaad, idaa taqadamat, waa markay ka hormarto, calayhaa, iyada ay ka hormarto, hatanbiih ay ka hormarto. Hatanbiih hadday ka hormarto, waa meesha yaraan iminka idinku lahaa, isagaa kusoo celin doona. Hatanbiih haddii laga horreysiiyena laam lalama xidhiidhsiiyo. Tusaale ahaan iminka waxaad tidhi, taquul waxaa odhanaysaa hadaaka, ha daaka.
Daakadii un ka horreysi, ha ka horreysi, haadaaka, soo ma? Waay, laam lalama xidhiisinayo. Walaa yajuusu, ma banaana, haadaalika inaad tidha haadaalika. Hadaaka waa dee kaagaas, waa mid fog, soo ma? Waa mid fog. Hadu waa tambiih, daadu waa ismu ishaarihii, kaafkuna waa maxay? Baciid buu tusinaya. War waadix, soo ma? Waay, markaa lalama ha tambiih hadday la xidhiidsantana laami lama xidhiidhsanto. Waay, uma almawsuul. Waay, halkaasaynu ku dayn doonaa. Allahu aclam waxkam, wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Maxamed.